Suldaan Maxamuud Xaaji Aadan Qabiile oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay leedahay mas-uuliyadda dib u dhaca ku yimi doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, islamarkaana guddida doorashooyinka ay dhowaan sheegeen inaanay suuragal ahayn inay wakhtigoodii ku qabsoomaan. Suldaan Qabiile ayaa sheegay in arrinta dib u dhaca doorashooyinku ay caado u noqotay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray, sidoo kalena ujeeddada ugu weynna ay tahay in muddo kordhin loo sameeyo madaxweyneyaasha Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Suldaanka oo xadda 12-ka August la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa intaasi ku daray in xukuumadda Somaliland ay ka gaabisay isu soo dhowaanshaha iyo fududeynta caqabadaha hortaagan doorashooyinka Somaliland.
Dubudhac wixii doorashada ku yimaadaa dhalisheeda waxaa iskale xukuumadda Somaliland baa iska leh. Xukuumadda waajibkeeda ahayd inay doorasho qabato, laakiin la yaabi maayo, waa lagu yaqaana xukuumadda Somaliland inay mid walba doorashada dub dhacdo si isagana madaxweyne ahaanna loogu kordhiyo doorashada. Tanna waddadii tubtuun bay haysaa, tub kale ma haysa ayaan filayaa. Dhaliisha iyo eedda wixii doorashada dubdhaceeda leh cidda fududeyn weyday ee soo dhaweyn weyday xukuumadda ayaanan u haystaan, xukuumaddaanan inay dhaliisheeda saarayaa.
Dhinaca kalena Suldaan Qabiil ayaa sheegay in aanu dhammaysahayn heshiiskii dhowaan xisbiyada Somaliland ay ka gaadheen khilaafkoodii ku aadanaa doorashooyinka iyo guddida doorashooyinka, sidoo kalena uu ahaa mid ka duwan heshiisyadii ay hore u kala saxeexan jireen xisbiyada iyo daneeyayaasha Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka.
Heshiiska laga heshiiyey laftiisa ma dhammaystirna. Sidaan ku aqaanay heshiisyadii hore ee xisbiyada ay ku heshiiyaan iyo daneeyaasha doorashadu, dee madaxweynaha u gudbin jiray baarlamaanka, kan wuu ka duwan yahay. Baarlamaankina waxaad moodaa inay ka dareereen, diidan yihiin. Marka weli heshiis arrinta lagama gaadhin baan leeyahay. Dhaliisheedu weli xukuumaddu bay saarantay xukuumaddu.
Cabdikariim Lushaawi, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.